Kulankan oo ah mid ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Kulankan oo inta badan diiradda lagu saarayay sidii looga hortagi lahaa cudurka caabuqa ee loo yaqaano coronaviruska, ayadoona wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in laga helay dalkeena hooyo. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Luuq, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Garuuq, oo sheegay caabuqa inuu yahay mid dilaa, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajira looga wada qayb qaato sidii looga hortegi lahaa.
Waxaa kaloo ku xigto cudurkan viruskan coronavirus. Waa la socotaan, Soomaaliya inta la xaqiijiyey hal qof baan la xaqiijiyey. Kenya waa la socotaan, saak maanta duulimaadadoo dhan waa la joojiyey caalamka Soomaaliya. Marka inaan u diyaar garowno wixii karaamkeenna ee dhakhaatiirta nala joogto, wixii information ay ka hayaan oo dheeri ah. Wasaaradda caafimaadka wadanka qoraalka ku saartay. Iyaga waxaan ka codsanaynaa qolada dhakhaatiirta laftooda markay soo gaarto bal inay wixii details ah oo dheeri ay ka hayaan inay nagu soo kordhiyaan wixii la samayn karo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga hayo. Haddii in case ayba dhacdo, tallaabooyinka steps-ka aan qaadayn inaan wax iskaga ogaano, haddii loo baahdo meel lagu karantiilay, haddii waxyaabaha lagu garan karo.
Mid ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka guud ee degmada Luuq ayaa sheegay inuu cudurkani yahay mid dilaa, islamarkaana loo baahan yahay in qofkii ku dhaco la karantiilo, taa oo sababi karta bulshada ku dhaqan degmada inuu saameyn fara badan ku yeesho cudurkaasi, isagoona sheegay inaysan haysanin qalabkii loogu talagalay ee lagu baari lahaa.
Shalana training oo qaas oo qabanay oo ku saabsan coronavirus. Isla saakana waxaa waaye intaan imaan waxaan ka soo baxnay waxay ahayd inaan tababarkaas oo coronavirus aan bixino, aan ku tababarno wixii shaqaalaha meesha jooga. Shalayna qaar oo specificana in oo training hallkeena oo ka socday oon iyadana soo gabagabeynay, waana sii wadi doonaa insha Allah. Saa ogtihiin, cudurkan wuxuu ku faafaa waa airborne amba human to human contact. Intaa haddana waxaa sii dheer inaan bulshada aad aan bulshada aan ay tahay cough etiquette wax la yidhaah, oo qaabkan oo qufaca Soomaalida oo iska naqaana dhaqankeena xoogaa waxaa moodaa qofka inuu openka uu ku qufacayo, meeshaan tirada afka duwan message saasaan wadnaa. Markay imaado cudurkan lacalla mandate-yadu way kala duwan yihiin. Markay noqoto controlkiisa, waxaa waaye maamulka iyo wasaaradda caafimaadka xoogaa iska leh markay noqoto airport-ada, laakiin waa xoojin karnaa oo markay noqoto amba ha ahaato skill confirmationka lacala case haddii la helo oo quarantine la galo, waxaan u malaynaa waxaan ku tiirsanaan doonaa inaan sample transportation sameyno, kabacdina oon resultka markaa la wixii managementiga ah ku xigo step-ada aan qaadno. So far waxaan joognaa inaan shaqaalaheena wargelinayno, bulshadeena wacyigelin aan ka bilownay shalay, aan bilownay dhammaan labada dhinac, Cakaara iyo Luuq. Wiigaga soo socdana aan gaari doono all outreach site ama tuulada aan gaarno, kadibna aan sii wadi doono wacyigelintaas iyo wax kaloo ku xigo insha Allah. Waxa update waa kaasaa.
Cabdiweli Yuusuf Cabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.